Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka muxuu igu soo noqon?
Nadiifo, soo dhawow. Waxaa dhegaystayaal qadka ku jira samafale Nadiifo Yuusuf Qaran oo ma arkaysa macnihii marti inoo haatan. Nadiifo, magaalada Gaalkacyo arrinta ka taagan maxaad ku daraysaa guddoomiyaha iyo hadalka malaaqa Baydhabo ka soo yeeray ee dadka macnihii la katiinadeeyey ee la xiray?
Horta labadaas ma dhegaysan hadalkooda. Maalmahan waa iska mashquulsanaa oo aad baan mashquul u ahay hadda, laakiin intaas waxaan u soo qabsadayba waa arrimahaas. Horta hadalladooda ma dhegaysan, laakiin wax yar baan ku jiray oo hadda aan ku soo gaaray laba qof. Horta arrintan hadda waa isoo jiidatay. Maalin dhaweydna waan arkay oo waxaan ka arkay meeshaada, waana raadiyey oo baaris iyo waxbaan geliyey, waa la ii sheegay inay arrintu jirto. Arrintan horta waa arrin aad iyo aad horta kow markii dhinac laga fiiriyo aad u foolxun waay, waana arrin dhaawac weyn keenaysa dowlad iyo deegaan iyo shacabba horta ceeb ku ah waay, waana wax aan la aqoonin oo hadda bilaabanaya. Ummaddu marka ay soo halaabi rabto ama karaamadu ka soo dhiman rabto ama sumcaddu ka soo baabi'i rabtana waa calaamadaha ay bilaabaan iyo waddada la maro. Sababto Ilaahay baa noo sheegay in qofka bini'aadankaahi marka horeeto qalbigiisu uu fiican yahay, ka dambena maalinba dhibic ku dhegto oo markuu xumaanta badsado ka dambena uu madoobaado, markuu madoobaadana meel xun uu gaaro. Marka horta tiibaa ku socota meesha la yidhaahdo Puntland. Laba arrimoodba horta arrintan way keenaysaa. Waxaanse aad ugu qoslay oo aad ula yaabay in niman inta la xiray oo qabiil ahaan loo qabsaday oo meel lagu xeraystay sidii xoolihii, markii la ogaadayna meeshii tallaabo la qaadi lahaa, oo weliba sida aad sheegaysa anigu hadalkiisa ma dhegaysanay, nin dhan oo mas'uulihi uu tallaabo qaadi lahaa, uu isagiiba dhinac kale oo qabiil iyo maaragtay fidno iyo shar ah uu la aaday, iyo silsiladaha iyagaa soo qaateen. Halkaa marka waxaad garanaysaa ummad dareenkii iyo xigmaddii iyo xataa caqliga bini'aadanku uu hoos uga socdo inay meeshaa ka muuqato, because qof bini'aadan oo intuu xarig soo qaato cunugaagaan ogolayn haddaad tiraado waryaa ushaa soo qaada aan kula dhici aan yeelay, iska badaa qof weyn oo bini'aadana oo adduunka jooga inuu xarig intuu kuu soo qaato iyo silsiladii qof la soo gato, kaala gurigaaga igu xiro, ilmahayga iyo gurigayga iyo shaqadayda iyo noloshayda iga fariisi. Horta taas waa useless, waana wax maaragta karaamada ka qaaday, waana wax maanta meel aanay joogin bay isgeeyeen. Dib bayna sanooyinkaana dib bay ugu socotay Puntland oo hoos bay u dhacaysay. Waxa keenayana waa laba arrimood. Labada arrimoodna waxay yihiin horta dad badan oo reer Puntland ah baa marka horeeto walaal meeshaan ku midaysanaa, walaalnimo isku raacay. Gruub baa marka qabsada gaangiisa oo xaaraan cuna oo tuuga ah oo maaragtay Ilaahay aan ka baqayn. Gruubkii waxay keeneen inay dadkii isku diraan, inay dhaqaalihii ka urursadaan, inay iyagu gruub gruub oo hadba meel la xirtaan oo qoloba gruub ay magac intay baxsato ay gruub la yeelato. Haddana arrintan sida muuqata ama baaris markaan geliyey ama weli inkastoon ku wado ku jirtaa waxay tahay waa arrin siyaasad horta way ku jirtaa. Kow, arrinta siyaasadda gruub horta waxay u shaqaynayaan Xasan Sheikh oo waxay rabaan in ay helaan in meel ay Xasan ugu shaqeeyaan, oo horta waa mid ah anoon wax badan sii faafinayn. Midda labaad waa gruubka kale oo isaguna ninkan Dani ah oo Puntland haddaad og tahay iyo haddii kaleba Puntland god ku sii ridaya oo hadda ka dhigay muxuu ahaa Sudan two waay. Hadda Puntland Sudan two waay runta markii la sheego. Isaguna marka laba gruub horta siyaasad isku haysata, isaguna uu rabo dhaqaalihii iyo wixii uu ka heli lahaa iyo sida iyagoo isnacay oo iskala go'ay oo xaafad xaafad u kala fadhiya intuu cadow ku dhex abuuro, dhaqaalaha yare yaallana aan loo dareemin inuu qaadanayo oon loogula xisaabtamin, uu markaa meel ula aado. Gruub waa gruubkaas oo waa ninka waddanka haysta oo isaguna raba in uu dhaqaalahana qaato, cadowna ku abuuro, kuna abuurayo. Hadda meelo badan oo saldhigya iyo meelo badan oo badan baa jira. Waa ninka Daniyo meesha madaxda ka ah oo raba inuu meesha ka tago isagoo cadowna ku abuuray oo Sudan two ka dhigay. Dhaqaalaha uu qaadanayana markii hore maadaama la dareemay oo lagula xisaabtamay, laakiin inkaar qabahan Xamar jooga dartiis iyo dhibkii maaragtay uu ka samaynayay iyo kuwii hore oo ka horreeyey oo la nacay dartood loo soo ceshaday oo sidaa uu garab ku helay. Markaan aanu Aanu maaragtay la dareemin oo meeshii qasan oo qabiil qabiil laysu haysto oo xataa jilib jilib laysu haysto. Hadda maxay ahaytoy Majeerteenka dhexdiisa hadda jilib jilib isu haysta oo u kala fadhiya oo isu dila maalin walba. Qolo kastina guri meesheedii bay dhufays kaga jirtaa oo hub ku urursanaysaa oo maaragtay difaac kaga jirtaa, iska badaa dadka kale oo degan ama dadka qabiilada kale oo la degane. Marka waa midaas oo ninkan wuxuu rabaa meeshoo buuxda, laba dhinacba ka buuxda, iyagu isnaceen oo qof qof u gurmanaya iyo qolo qolo raacaysa aanay jirin, labadii isla dhalatay ama saddexdii isla dhalatay ama kuwii isla dhashay oon midna midka kaleeto aanu raacayno, mid walba dakano kan kale uu ka galay, meeshiina buuxdo, cadow uu kaga tegey, dhaqaalihii meeshana uu qaato, markaasna uu meel kale ku aado. Oo ninkan wuxuu u socdaa inuu Soomaali sidaas buuba Soomaali ugu socdaa inuu ku xakumo. Labadaa gruub horta way isku haystaan. Gruubna waa gruubkan Xasan u shaqaynaya oo rabaan iyaguna oo Xasan la garaba oo awalba intaasoo dhan dagaalka ku jiro ogeyd, oo rabaan iyaguna inay helaan meel ay iyaguna hawshooda ka futidaan. So horta Puntland waxay noqotay meel lagu dagaalamayo, meel waxay noqotay Falastiintii labaad waaye. Hadda runta markii lagu sheego waa Falastiintii labaad. Mid waa midda. Maxaa kuu soo haray? Waxaana arkayso dakanadan wiilashan meesha lagu xidhaayo, kuwaan le hadda magana la siiyo, waxaan lasoo ququfayo, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waa laba guruub baa meeshaan isku haysta. Waxa meesha marka ku baaba'ayo oo la rabo in la dilo oo la bahdilo oo dadka laga soo gooyo oo ummadda cadow looga dhigo waa shacabkii awalba dulmanaa oo aan waxay haysteen jirin. Horta walaal labadaas horta meesha isku haysata, ma garatay? Anigu xog badan baan ka hayaa. Labadaa arrimood baa horta meesha iska haysta. Sababta wiilashan in meesha lagu xirto, ninkan xataa nafkiisa fiiri, waad dareemaysaa adiguba. Ninkan hadda aad sheegaysaan dowladda u hadlaya, dowladdu ka tirsan yahay, meesha dowlad baa ka jirta. Wiilashan 2 wiig ka hor bay ahayd baan umalaynaa markaan fidyogooda arkay, adigaan kaa arkay, waa soo bandhigtay. Dowlad baa meesha ka jirta, sirdoon baa jira. Inay iyagu haddii meesha aanay waxaasoo arrimahay aanay ka jirin, mar hore ninkaanu madaxweynaha tallaabo qaadi lahaa, sirdoonkiisa u diri lahaa, ciidanka u diri lahaa, qof qof ka weyn ma jire, uu u tegi lahaa, wax ka qaban lahaa. Laakiin waxaa muuqata waxa weye meeshan waa laysnacay inaadeer.
Waay.
Ninkan Daniyana wadankii meel xun buu geeyey, runta markii la sheego.
Nadiifo, macnihii xog badan baa ka haysaa, waxyaaba badan baa baartaa, laakiin haddaan ku weydiiyo in wiilal ganacsato ah wiil laga dilay mag markii loo xukumay kadib 19 sano ka hor ayaa qof Baydhaba nooga disheen, macnihii magtaasaan rabnaa in macnihii loo soo xirxiro oo katiinado iyo silsilado lagu xidho, macnihii siyaasadda ku duugmi karta iyo faa'iidada uga soo baxaysaa dadka siyaasadda ka raadinaya maxay tahay bay adiga kula tahay?
Okay, siyaasadda ku duwan wiilashaa horta insaa la yeelo laba arrimood baa looga dan leeyahay. Runta markaan kuu sheego, laba arrimood. Anigu xog baan hayaa hadda aan arrimo inta inaan ka sheego, laakiin adaan hoos u wada hadlaynaa. Midda koowaad waxay tahay guruubkii ninkan Daniya la jiray ee dowladdiisa hadda qolooyinka xilalka ka haya ama la jiray oo ninkan Lafta Gareena iyo gruubkan awal rajada ka qabay oo iyagu hadda aad u malay arkay inuu ninkaanu dhinacan aaday oo dhinacii gruubkii Xasan la jiray oo halkaa ku noolaa ay garab helayaan arkay ba iyaguna waxay wadaan inay raadiyaan jaanis kale oo ay maaragtay halkaas cillad uga helaan. Horta mid waa midda. Midda labaadna waxa weeye in la rabo in la isnacsiiyo gruubka muxuu ahaa Xasan u shaqaynaya, inay isnacsiiyaan bulshada reer Puntland, shacabka iyo shacabka muxuu ahaa reer Koonfur Galbeed in la isnacsiiyo. Halkaa marka waxaa xoog badan hadda oo aad u xoog badan oo ka shaqaynaya gruubka ninka la yidhahdo Xasan. Ilaa ninka la yidhahdo Dani hadda isagu maadaamuu dhinacan go'doon kaga jiro, xaggan kalena uu aaday meelo kale uu ku maqan yahay oo uu rabo meesha inuu buuxiyo, oo Carab buu ninkanu meesha kusoo guray, calooshood shaqaystayaal buu meesha kusoo guray. Meeshu way buuxdaa, waxay leedahay xerooyin waaweyn bay leedahay, meelo badan oo kale leedahay, arrimo badan oo kalea ka jira uu dhinacan ku mashquulsan yahay. Waxaa la rabaa isagii maadaama ay geli waayeen oo xagga dhaqaalaha iyo xagga dadka uu keensaday oo calooshoodu shaqaystayaasha dartood oo ay ku geli waayeen, waxay rabaan inay bulshadii marka si isaga ay u tusaan bulshada ciyow inay ugu kacaan. Laakiin bulshadu way dareensan tahay ee bulshadu meeshay ka cilayd ama wixii ay dhihi lahaydba waxay fiirinaysaa, waxbay xeerinaysaa. Waxaas hadda ma rabo inaan sheego, waxbaa bulshada haya.
Laakiin bulshadu ninkan Daniya way dareensan tahay. Iyagu marka tii bay rabaan inay fulkaanadii qarxiyaan. Horta siyaasadda ku jirtaa waa meesha ee wiilashaan mag iyo arrintu ma aha. Wiilkan la dilay aabihiisaa geeyey. Aabihiis markuu keenay laba reerood, hadda adiga iyo aniga markay waxayna dhex maraan oo inagu aynu ka xaallo heshiino, ma cid baa ina soo geli karta? Waa maya. Laakiin haddii aan rabo marka anigii inta laysoo maro la yidhaahdo ilaa anaa dhibka ii geystay Nadiifo, Aadan arrintii uu kuu aad marka hore ka aqbashay, walaal dhinaca kaleaan rabnaa inaan qolo ku xumayne, sidaa noo samee, ballantii baan ka baxaya. Marka xoogaa ballanka baxaa imaatay arrintu walaal siyaasad bay horta salka ku haysaa. Taa waa inaa ogaataan. Siyaasad laba tuugo oo awalna waddanka iyagu dulmi ka galay, ummaddii ay dulmiga ka hadda meeshaan lagu leeyahay Mudug, meesha ugu dhaqaalaha badan oo meelaha kale oo dhan ay u cunaqabataysnaayeen oo canshuurahooda loo soo qaadayo oo la dhisayay ahayd. Hadda laamiyadoodii ay burburinayaan, biyaana fadhiyay kuleeyihiin. Waxaas waa sheeko. Meelaha ugu badan oo dhaqaalaha adduunka yaallay ahayd oo weli galaan laamiyay furtaan. Waxay waa aragta waxa ubaxyo geedo la beerayo, dekado cusub baa laga furay oo bulshoo dhan isugu tagtay, ma garatay? Laakiin hadda siyaasad baa walaal ku jirta. Laba guruub oo tuuga ah oo arkeen, oo guruub weliba uu yahay guruub markii horeeto caraysnaa, ka dambena laga adkaaday, ka dambena la arkay inay meel qolo ka xoog badan loo keenay oo hadda jaanis helay. Jaaniska ay heleen ay tahay shacabkii inay adeegsadaan. Shacabkii baa la adeegsanaya hadda, iyagii baa laysku dirayaa oo isdilaya, iyagii baa laysku dirayaa oo qabiil qabiil laysu nacsiinaya oo la kala fariisinaya si ay laba bahalkii u noqdaan. Marka walaal waa siyaasad xoog badan. Siyaasadaasna waxaa haya nimankii waddanka u talinaya, nimankii maaragtay awal bulshada ee afka iyo dabadaba qabtay oo saa u laqay baa haya shacabkii. Marka waxay noqdeen xaabo lagu guraayo fuusto gubanaysa, fuustay ku jiraan iyagu. Waxaa marka isherdinayo oo fuustada labada dhinac ka taagan oo kolba mid ku ridaayo markuu sii baktinayaba kicinayana waa labadaa gurub. Horta taa ogow. Waxaan marka anigu halkan ka diraya, horta waxaan leeyahay wiilashaa si deg dega in xorriyadooda loo siiyo oo shacabku ay kacaan oo xoog kusoo furtaan. Horta waa ku baaqaya oo xorriyadooda si deg dega loo siiyo, nimankan tuugada na layska qabto. Reer muxuu ahaa Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay waxa la rabo in laysku diro waa labada shacab. Shacabka reer Koonfur Galbeed waa dadka ugu badan oo degan oo businessleyda ah oo dagaalka xataa ku jira oo dhaqaalaha bixiya oo canshuurta ugu badan sida reer bariga laga qaado waay. Marka waxaa la rabaa walaa in laysnacsiiyo. Marka waxaan leeyahay horta labada shacab ka feejignaada. Arrintu saa moodaysiin maaha, inta aad arkaysiinna ma aha, way ka mug weyn tahay, wayna ka sal dheer tahay, wayna ka fududahay, wayna ka culustaan leeyahay. Marka horta bulshada waxaan leeyahay ka fogaada arrinta.
Waxaa leedahay Lafta Gareen oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud safkiisii lagu tabo oo maamulka Deni iyo kooxdan ay rajo ka qabeen in Xasan Sheekh Maxamuud ay kursiga kala tuuraan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii oo iyaguna raba in ma arkaysa macnihii dadka Digil iyo Miriflaha iyo dadka Majeerteenka ah ama reer Puntland iyo reer Mayland inay isnacsiyaan raba ayaa ka dhex adeeganayaa leedahay.
Yes, that's good point. Haddaa heshay, haddaa heshay. Weliba wax badan oo kalena waa kuu sii sheegi doonaa. Haddaad heshaan kuleeyahay. Marka anigu waxaan ka digayaa horta dadka reer Gaalkacyo waa la hadlaya, dadka reer Muduga ah ee waa la hadlaya. Waxaan leeyahay horta shacabkaan la hadlaya, not siyaasiyiinta. Shacabka waxaan leeyahay nimankan madaxda inii ihi way ina adeegsanayaan, intiina kalena waad ogtihiin oo shacabka reer Puntland dad badan oo waxbaaraa jira oo ka warhayaba hadda arrintaas. Horta waxaan leeyahay ka digtoonaada. Reer Koonfur Galbeed shacabkeedana waxaan leeyahay horta ka digtoonaa oo shacabka waxaan leeyahay horta idinku waxaad tihiin xaabadii fuustada lagu guraayo labada dhinacna laga taagnaa, markay sii baktinaysana qolo lagu soo ridayo. Horta mid waa mid ah. Hadalka waxaa la yidhi qofkii ildeerina sarbeebkuu ku gartaa, qofkii ildhowina markii lagu garaacuu ku gartaa, ma garatay? Marka horta taasaan ka leeyahay. Laakiin walaal meeshii Puntland ahayd sidaa moodayso maaha. Laba guruub oo awal maaragtay saa ummadda u laqi jiray baa awal isku haysan jiray. Nin marka waxaa imaaday laba jeer jaaniski saaciiday isagoo iyo guruub filayay oo iyagu maaragtay caraysan oo hadda jaanis helay. Ninkii marka muxuu keenay hadda noqodkii dambe uu keenay wixii laga filayo waxaan ahayn buu la yimi. Siciidani waddanka wax aan laga filayo waxaan ahayn buu la yimi. Laakiin wixii laga hadli lahaa ama wixii la baalkeyn lahaa caqabad baa jirta hortaagan. Laakiin waxaa la yidhi war jiraaba cakaaru imaan. Sheekaduna walaal saa moodayso maaha. Reer Puntland iyagii baa la isnacsiiyey, qabiil ahaan baa laf laf baa la isu nacsiiyey. War qolo qolo rabta ma jirto.
Hadda laf laf iyagaa isu naceen Majeerteenka, intaasoo lafood waaye, laf laf. Maanta haddii xabad loo qaato u gurmanaysaa kuma jiro, mid walba iyadaa gaarkeeda u caraysan, ummadaha kalena waad la socotaa. Marka waxaan leeyahay walaal, meeshuna ninka Dani la yidhaahdaana hawlo kaluu ku jiraa. Ninkaanu waxa weeye wax aan la filayn iyo wax maaragtay culaysa oo iska daa iyage Soomaaliya oo dhan aanay iska saari karin baa horta waddankii ka socda. Marka anigu hadda intaasaan ku gaabsanaya maadaama aanan hadda wax kale ka hadlayn, laakiin waxaan leeyahay laga digtoona wiilashaas macaliya xorriyadooda.
Waay waay Nadiifa, su'aal haddaan ku weydiino marka, 13 casho oo dadkan guri lagu hayay oo silsilad lagu xiray kadib, guddoonka ma arkayse maanta in uu macnihii yidhaahdo arrintan baraha bulshada in lasoo dhiga ma aysan ahayn, maxaa loo fahmi karaa?
Waxaa loo fahmi markaa waa khaa'in, waa tug, waa khaa'in, waa nin dulmiilo ah, waa nin horay dadka u dulmin jiray, waa nin maaragtay ku mabay oo balaayo u qarsoon iyo dad uu cuno boqolaal kaluu soo cunay. Maanta marka arrintii baa baxsatay, Ilaahay baa marada ka qaaday, Ilaahay baa ka shifay arrintiisii oo banaanka u timi oo aanu moodaynin baa imaatay. Wiilasha xataa anigu waxaan hayaa in markii la xidhaya xataa aan sharci loo marin, in la shirqoolay, intaasba waan hayaa. Anigu gabar reer Puntland ana, mana ka sinaysta hadalka, mana ka gabado adeer. Waxa weeye waa khaa'in tuuga, waa wax nacladii ku dhacday, waana nin u bartay dhiigga islaamka inuu cuno. Marka tiibaa Ilaahay ku kashifay, hadda meeluu ka buxuu la'yahay. Laakiin waxaa ceeb ay ku tahay ninka la yidhahdo Siciidani iyo dowladdiisa. Isagu dowladdu ka tirsan yahay, Siciidanina dowladdu uu madax u yahay. Waxa uu yahay iyo waxa uu dalka ku hayana adeer annagoo halkaa joognaa og. Waana u istaagay, wallahi waa u istaagay inaan sirdo lacag baan ku bixiyaa oo sirdoonka ugu xun baa wallahi iigu jira, waan ka warhayaa. Waxa weeye isagay ceeb ku tahay hadduuyan tallaabo ka qaadin adeer. Anigu mid hadla iyo mid maaragtay iska calacala waxaas xagga iga dhig. Siciidani baa laga rabaa inuu arrintan tallaabo ka qaado. Maxkamadaa la geeyey iyo intaa la geeyey iyo warqadaa marka la xiray kadamba lasoo gooyey, adeer waxaas wax soconaya maaha. Siciidani baa laga rabaa wiilashaas xorriyadooda inuu si degdega u siiyo, si degdega inuu u siiyo, shacabkuna inay u istaagaan oo dareemaan.
Waay, laakiin Siciid Deni
Haddii taasu dhici weydo, dee soo waxa weeye karaamo xumo iyo subcad xumo labadoodaba way ku tahay, mana sida ay moodayaan wax uguma soconayaan.
waay
Reer Puntlandna dulmiga ma aqoonin waagi hore, way ka dhiidhiyi jireen.
waay
Haddana markay xaqiiqda ogaadaan inta badani, wallahi shacabka banaanka taagan baa arkaysa.
waay
Nimanka haddii maxkamad la saarayo, haddii mag laga qaadanayo, xorriyadooda si deg deg ah loo siiyo, banaanka hala keeno. Niman baxsanaya maaha, niman cararaya maaha, waa niman ganacsataa, waa niman la yaqaanay, ma garatay? Marka walaal horta waa midaasaan ka leeyahay anigu, laakiin ceeb bay ku tahay.
waay
Siciidani baana tallaabo laga sugaya.
waay laakiin Siciid Deniga nafsadiisii hadda madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed buu u cararayaa oo wuxuu doonayaa inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Marka haddii ma arkayse dhacdooyinka noocan maamulkiisi uu samaynayo oo ma arkayse weliba guddoomiyihii uu afka qabiilka ku hadlaayo, yacni ceebtan sidee baa Soomaali marka madaxweynuhu ugu noqon karaa? 50, 40, 60 milyan cadaalad sidee buu ugu horseedi karaa madaxweyne Deni?
Walaal, Siciidani wuxuu aaminsan yahay inuu dadka marba maaragta uu yuusgarayn karo, sababta ah oo kolba nal u shidi karo. Siciidani wuxuu aaminsan yahay inuu yanba Soomaali wax uga baahnayn, ninkanu shisheeya baa meel ku saari karo, horta aaminsan yahay. Taasna waxa weeye wuu arki doonaa. Laakiin hadda hadduu arrintan haddana kusii darsado, isagay dhaawac usii keena. Awal baaba tan uu aaminsan yahay aanu meel ku tegi lahayn oo maaragtay loogu loo ula boocale loogu tukubaya oo la sugaya. Waa sugaynaa, annagu dhufays baan ugu jiraa doorashada iyo tartanka intuu bilaabanayo baan sugaynaa. Dadka anigu kolley aan sugaya, ma garatay? Hadda hadduu taa hadda sameeyo oo ku darsadana, dee isagay damage kusii noqonaysaa. Soomaalina inaan lagu aaminayn nin kuwii canshuurta ka qaadanayo martida uu ahaayo dhex jooga. Adeer, boqolaal baa joogtaa meesha la yidhaahdo Baydhabo, dukaamo uga furan yihiin, ma kula tahay? Iyo waxay rabaan in labada dhinacba dad la kala xirto oo kuwan intay xanaaqaan kuwo kale saasoo kale iyaguna u xirtaan, oo bulshada meesha aan kaa leeyahay bulshadaa la rabaa in laysnacsiiyo si iyaga waxa dadka cadowga ay wataan iyo kuwa soo dirsaday iyo kuwa rabaa Soomaaliya inay ku qabsadaan ay waddo ay maraan uga helaan. Anigu waa middaa, haddaad fahmaysaan iyo haddii kale, meesha aan hadalkaygu sarbeebta u dhacay walaal waa middaa, midda ay raadinayaan waa middaa. Danina wuxuu aaminsan yahay in dad kale kursi saari karaan, laakiin waxaan leeyahay Siciid Daniyow, wiilashaas si degdega waa inay xorriyaddooda aad ku siiso.
Haddii kale wallaahi wax badan iska daa dowladaad noqotide iyo xil adamo aad soo kortide, waxyaabo badan oo hadda lagu xerinayaan lagu xerin doonin. Horta taataasaan kale, laakiin walaal iyaga waxay rabaan inay labada shacab bay rabaan, because waxay rabaan iyaga dad baa wata nimankan, waa la wataa labada dhinacba, gruubkan Xasan wato iyo gruubka Daniba. Ina adeer nin walbaba meel buu buuxiyey, Xasanna Xamar buu buuxiyey, Danina Puntland buu buuxiyey. Horta taa ogaada Soomaaliyeed, qabyaalad iyo nuunuuno iyo wallahi ma jirto meelaa isku haysanaysa ma dibaddana qabyaalad say isugu haysteen, gabdhahood iyo wiilashooda xabsiyay ka buuxaan, 18 18 iyagoo bay wax dilayaan. Adeerayaalo waa dabar go'aysiin runta markii laysu sheego. Marka walaal iyo waxay rabaan inay bulshada isnacsiiyaan si markaas iyagu qola labadooda kii hadba rayaa uu ku qabsado qolada wadata ay ugu sahlanaato inay meesha u qabtaan. Waa middaa walaal waxa la isku hayo muu iga go'ay. Waa middaa walaal waxa la isku haysto in adeer taa waa in marka bulshadaan u digaya. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed iyo reer Puntland shacabkow iska ilgaara ku yeesha kuna bannaan baxa reer Puntlandow. Nimanka waa in xorriya, isagana waxaan leeyahay si deg dega wiilasha waa in xorriyadooda. Ninkaasna waa khaa'intuga, waa munaafiq, waxa weeye ceebtiisa alla keenay. Qofku markuu yan walaal hadal been uu sheegayo, xaqdarro uu ku socdo, hadalka ma hele meesha u xun buu ku dhacaa. Afkiisu hadda ku markhaanti furay inuu dulmilow yahay, inuu tug yahay, inuu ummadda dulmo, ma garatay? Marka waxa weeye walaal Soomaalina intay kooda qarinayso ama kooda u sacabtumayso, dulmigii ay isugu sacabtumi jireen, dulmigii ay isku sabood jiran jireen, maanta iyagay ka dhex taagan tahay. Been kuuma sheegayo. Marka waxaan leeyahay wiilashaas waxa lagu haysto waa dulmi, waxa dhacayna waa ceeb, waana mid taariikhda gelaysa qormaysa waay. Dowladdaana waa mid u qormaysa, tallaabada ay qaadaanna waa sugaynaa. Arrintaana ilaa ay meel ku dhammaato sidaanaan uga hadlayna uga tahay. Anigu waqti ma hayo, aad baan u mashquulsanahay, laakiin maalintaan waqti helo wallahi waa ka hadlaynaa walaal. Marka saasaan leeyahay, arrintuna halkaasay ka qurunsan tahay. Haddaad fahantiy haddii kaleba walaal anigu taasaan kuu sheegaya. Marka waa middaa midda jirtaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo ka mid ah samafalayaasha ama activistayaasha, halgamayaasha, ma arkayse macnihii xaqa uga warrama ummadda Soomaaliyeed, xaqiiqada u sheega. Maantay waxaanu saarannahay ma arkayse magaalada Gaalkacyo arrintan la yaab kale ee ka dhacday oo ma arkayse dad layska soo xirxirtay. Nadiifo ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebah ka siiyo sida warka ay u dhigtay. Xaqu waa xaq, xaqu midab male, magac male. Waxa weeye haddii walaalkaa xataa uu gardaran yahay, rasuulka sida uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa inaad ma arkayse macnihi gacanta aad qaban kartaa, runtan aad u sheegi kartaa, maadaama 2 mitir aa ku dhammaan doontid.
Nabada nabadu nabadan nabada la waaye nolihii ku noolaa nabariga dhexdii gashay nabaday ku naawilay. Nabada nabadu nabadan nabada la waaye nolihii ku noolaa nabariga dhexdii gashay nabaday ku naawilay.
Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga. Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga.
Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca nasashada u diida nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca Nasashada u diida nadiifoy, neeftaad ku dhajisaa. Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy, nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin. Nadiifoy, nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy, nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin. Nadiifoy, nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy,